Hore gabadha hala nabadgeliyo, bannaanka ha laga maro. Qalad ma geysatay? Haa, maxkamaddeeda sugaysaa. Ma laga qaldan yahay? Haa, maxkamaddeeda sugaysaa. That's it. Laakiin hal gabar inay reer dhan soo baxaan oo af qabiil ku hadlaan, qabiil wasaqeeyaan, war anaa nin Daaroode, war anaa nin Majeerteene, nama matalaan. Raggaa nama matalaan, raggaa anaga nama matalaan. Daaroodna gabar iskuma kaxaysto, Daaroodna gabdha ma dhex cararo, Daarood dad uma kala niikiyo. Walaal macaan, anaa nin Daarood, anaa nin Majeerteen eh, anaa madaxii sare Daarood eh, kuma raacsani, kumana taageersani. Wallahana ku taageersaneen, bilahana ku taageersaneen. Dee run iskuma sheegaysaan. War haddee gabadha baxsatay, cararto, la fikiyey, la baxsiyey, airportka Muqdisho laga sii daayey, ha la wada hadlo. Waxaa idinkaa ka dambaysan ha la dhaho, ha laga wada qayliyo, ha la mudaharaado. Laakiin gabadhan dowladda u xiran tahay, waa dilaynaa, waa leedihiin. Inta macalimahdiyow, inta TikTok joogto ee Xamar joogto maanta waqti xaadirkan ee dilka ku wada hanjabayso ee live-ka soo galayaan, naftirkoodaba kiisay leeyihiin, naftirkoodaba kiisay leeyihiin. Hadday dowladnimo jirto, hadday dowladnimo jirto, inta dalkooda ka soo baxeen ama mataqaanaa meelo kale ka imaadeen ee dilka ku wada dhaaranayo, sharciga la marsiinaya. Hadday dowladnimo jirto, maxaa dhulkaada kaa keenay? Siilka hooyadaa wasay. Haddaadan dowladnimo aaminsaneen, shalay maxaa Xamar u joogtay aad dowladnimada u raadinaysay? Meesha shalay dowladnimada ka raadinaysa, maanta waxaa rabtaa inaad dhahdo, aad suurad xumayso, dhahdo ee mataqaanaa dowlad kama jirto. Dee kaa yeeli mayna, dee anaga dee ku raaci meen. Waxaa rabto hooyadaa ay u sheegaysaa. Xamar dowlad ma ka jirtaa? Yes, dowlad way ka jirtaa. Sharci ma ka jiraa? Yes. Dowladnimo kama jirtaa? Yes. Qaanuun dowlad kama jirtaa? Yes. Hab nidaam iyo dowlad iyo ciidan iyo maxkamad kama jirtaa? Way ka jirtaa. Qofkii wax geysta wuu marayaa, qofkaan wax geysanna mari maa. Luusina cid dambe oo ka hadli kartana ma jirto. Qofkii Soomaaliya joogo ee ka hadlo ama dil ku hanjabo ama hanjabaad cad public-ga soo mariyo, intaa record garaystaan, obiga ugu hore geenaya. Ani anaana tunka ku soo qabanayo. Yaa ku yidhi hanjab? Shacab xunaa tahaye, ama guriga hooyadaa joogtid. Shacabkan dadka hor cararayaan la yaabanaani. War qof walba waa askari. Soomaali ma joogtaa? Cid walba waa askari, qof walbo, mid walbo. Waraa fiira, garqaadayaasha annaga waay, qaadiga annaga waay, maxkamadda kuwa jooga annaga waay, kuwii cid kale joogta annaga waay, kuwii mataqaanaa meelaha kulli annaga waay. Qaadi aniga waay. Hadda ana saaka qaadi ahaani. Saaka aniga haddii marada cad la ii soo dhiibo, maxkamad lii fadhiisiyo, uqsum billah ananu weligay qaadi akhrinin oo xukmin karaa, because of TikTok aan ka bartay. Yaa qaldanaa weerarka qofkii soo qaaday? Qofkaasaa khaldanaa. Kan lagu qaaday waa victim, waa dhiban. TikTok aan ka bartay. Ha, TikTok aan ka bartay aniga. Saaka wax xukmin karaa saaka aniga. Saaka aniga haddaa baasha dherta ii dhiibtaan oo cimaamadda ii dhiibtaan, waa xukmin karaa. Wallahi waa xukmin karaa saaki, because of TikTok aan ka barta. Waxaan waa wax keli aan la yaabanahay. Luusina laguma gooban karo, dowladda u xiran tahay. Waxaad rabtaan dowladdaas kala xisaabtama. Adoo gurigaaga dowlad la'aan yahay, amni la'aan ka jirto, dowladnimo iyo af dowladnimad kuma hadli kartid. Maamulkaa rabta ohow, meeshaa rabta joog. Luusina Muqdishoy joogtaa, system dowladeena u xiran tahay, system dowladeena ku jirtaa. Dowladnimada, habraaca dowladnimada, xilliga maxkamadda suga. Xilliga habraaca dowladda suga. Intaa waxaa ka ahayn, haddaa wax kale ku raadsanaysaan, ii sheego, aniga ugu xumaynaysaan. Aniga maxkamad xataa walaa ma kula sugaya. Ani garaafiir haddaa isoo gaadhsiiso, garaafiir haddaa anoo socdo sigaar ii daaran waddada socdo, garaafiir haddaa isoo gaadhsiiso, obi xataa islama aadayno. Obiga ugu horeeyo, obi ugu horeeyo nala geeya, kaas len kaga dhex caarsana. Ani kan ugu horeeyo waa isgelanaa le. Adoo hurdid walba dhagax weyn ah madaxa kaa saare, waa isla gelaynaa. Ob maxkamad ma deeqdaba ani. Marka dowladda ha la sugo, dowladda ha laga warhaayo. Gabadhan Luusinina intaanoo qofka ku shamuumaysane, khaniiskaa mii Cabdi u horeeyane, khaniis khaniis dhalaa tahay, hooyadiina ka siil weyn. Siilka hooyadaa wuxuu leegaa bakhaar intaan la eg. Shanta mar aan Laascaanoo tagana waa wasay, si bareer aan u wasay hooyadaa mii Cabdi. Ilaa hooyadaa dhashay sharmuutaana ka sii weyn tahay. Khaniis khaniis dhala dheh. Ama hooyo hooyo ka fiican, subxaan Allah, subxaan Allah. Ama hooyo hooyo ka fiican. Hooyada marka la caynayo hooyo maaha, hooyada marka la caynayo hooyo maaha miya? Sabaradooda markuu qaybinayo hooyo maaha? Anaa hooyii wasamee Cabdi, sharmuutayna ka sii weyn tahay.
Dhilooyinka Soomaaliya joogna tan ugu dhilaysan waay, tan ugu dhilaysan ee ugu siilka weyn waa hooyadii. Akaala yiimo ani hooyadaa dacwoon jirta boos. Adoo Maraykan joogta inta mataqaanaa mobile lagu soo diro aa cararaysaa, saldhig tegaysaa. Someone is calling me, someone is calling me, someone he say I will kill you, someone. Why are you crying? Miyaadan nin rag ahayn? Wax iska celi, ha lagu dilo. War dagaalan, ha lagu dilo, wax iska celi. Ha caban, ha cararin. Inta live soo gasho, daaha gadaashiisa gasho, waxaad rabtaa inaad rag caaydaa rabtaa ama mataqaan rag la gogoosato. Rag lama gogoosan kartid, rag lama gogoosan kartid. Ninkaan dacwanayo, dowladnimada u cararayo, rag lama gogoosan kartid. Hadday Luusina qaldantahay, maxkamadda xukminayso. Hadday gabadha kale qaldantahay, maxkamadda xukminayso. Cid dambe iga daba hadli kartana ma jirto. Soomaali ma joogtaa? Adoo qol saaran haddaan ku arko oo aad Luusina caayayso oo aad leedahay waan ku dilaa, adoo dhehaysid, car aan ku maqla, car haddaa laan era tahay, wir waa ku careeyey. Intiina TikTok joogtaba car aa idin maqla. Haddaa Soomaali joogto, ka maqan waxba igama gelinaanay, ka maqan waa maqan yahay. Soomaaliya ma joogtaa? Ka hadal Luusina oo waxaa ku tiraahdaa waa ku dilayaa. Ma dhihi kartaa intaan bas? Saldhig ugu horreeya ku xaroonaysaa, wallaahi liinta ku cabaysaa. Caanna ma tihid, cid ku garanaysa ma lahan, waana lagugu iloobayaa meesha. Ayadaa was tolnimadii iyo waxaa idinkaga dartay mataqa waxaan xeerinaynay. War reerkaa rabto how intaa Luusina caydo aad dhahdo waa la dilayaa ama qaab qarsoodaa lagu dilaya intaad dhahdo, bal Soomaaliya sii joog, saldhig ugu horaa ku xaroonaysa. Sharcina maaha inaad qof xiran, inaad qof dil ugu goodisaa, sharci ma aha. Waana lagu qabanayaa, waana lagu dhawayaa, cid ka bedeli kartana ma jirto. Ama ooy ama qayliya. Xilliga maxkamad dhahdo aan wada arki doonaa insha Allah. Xilliga maxkamadda dhahdo aan arki doonaa, xilligaasaana ka warsugi doonaa insha Allah. Xilligaasina soo bixi doontaa. Laakiin maalinkii inta kiis lagu waayo ee labada gabdhood lasoo fasaxo, waxaa ku hadli doontaan aan sugaaya ani. Maalinka la xukmiyana dee anaa soo fadhiisanaan leeyahay, war aadan ka qaldantay wixii qalad ay ahaayeen, because of wixii dhaca anaga ma ogin, idinkana ma ogin, anina ma ogin. Waa caayaysaa, anagoo difaacaya. Maxaan ku ognaa waxa dhacay? Waxa qarsoon ma ognahay? Behind the camera ma ognahay? Wax isku qabsaday ma ognahay? We don't know wax qarsoon, we don't know. Laba xeer ilaaliyaa joogto, labadaas xeer ilaaliya waxay soo qoraan, qof walba oobigiisa waa la xukminayaa, waa la dhegaysanayaa, waa la akhrinayaa, waa la raadraacayaa. Markii maxkamadda lasoo istaajiyo, garmaqalka maxkamadda la furo, gabadhaa markay hadasho ee gabadhaa hadasho, laba garsooraa joogo wax bartay, maalinkaasaa xukmino. Laakiin inta ka sokayso cidna dulmi maayo, ani cidna dulmi maayo. Laakiin maalinka Luusina laga qaldanaado, ogaada, waxaa noqon doonaa dulmilow, si bareera idin dulminaya. Haddii laga qaldanayo dee nin raga ahay, war way qaldan tahay wixii aan shalay ku hadlayna, raaligelinaan ka bixinayaan leeyahay. Intaas miyaysan ahayn amay wax kale tahay? Hadday wixii geysato kiiska cad yahay ee wixii samaysay ama ayada khaldan tahay oo bilaa sabab wixii u samaysay, dee anaa dhahayo way khaldan tahay, anaa ku raacaya. Laakiin anoon waxba arkin xabad xukmi maa, Ilaahayna aakhir uga cadaabi maa. Hadda aniga cimro ka soo baxay, maxaan qof u dulminaya ani? Maxaan qof ula jiraya ani? Ilaahay ka cabsada, dulmiga joojiya. Garbiin waxastaan waa raqiibi catiid waay. Qof xun intay wax idinkaga soo sheegaan ha dhegaysanina, ha maqlina. Ha maqlina. But anyway, mobilka iga sii dabaayo, hadhow camal iska soo gelaya. Waa idin salaamaya. Kuwiin Caashona waxaa dhahdaan hooyadaa wac ku dheh. Kuwiin Caasho hooyada ha wacdo. Kuwiin Caasho saaka Koonfur Galbeed dagaalaa ka dhacay. Runtu iskuma sheegaysaa. Kuwiin Caasho hooyadeed Koonfur Galbeed saaka dagaalaa ka dhaca Baydhabo. Inay dhimatay iyo inay nooshaa midna ma ogo. Hooyadaa wac, hooyadaa la hadal. Kuwiin Caasho, caasa waalidinimada iska dhaaf, waalid caasnimada iska dhaaf. Gabaraa tahay, silaturaxim waa inaa waalidiintaada xiriirisa ee qaraabada. Maxaa qaraabadaada kuu diida? Gabaraa tahay, hooyadaa wac. Saaka Baydhabo laguma joog, waa lagu dhamaaday saaka Baydhabo. Saaka Baydhabo waa lagu dhamaaday. Shan raxan raxana loo dhimanaya saaka, gantaalada dhacay iyo hubabka iyo darandooriga miigiga socday. Hooyadana ma wicin, TikToka dhex jirtaa, DMD way ku haysaa. DMD na waa waalid caasi, ayadana waa waalid caasi weeye. Hooyadaa wac, hooyadaa wac abaay insha Allah. Markaa wicisna hooyada, anaga waxaa u baahnaa public Because of shal markaa hooyada caayaysay, public-ga ka cayday. Markastoo hooyada la hadlaysa waa inaa public soo gashaa, because ana markaa hooyada la hadla ma public hooyada keena. Ani markaa hooyada la hadla ma public keena, public ma keenin weligay. Marka Queen Caasho, waxaa samaysaa hooyada maadaama public ka cayday oo public aa ka aflogalisay, mataqa ka aflagaadisay, anaga Soomaaliyaan nahay, isheena waxay aragtaan ku xugminaa. Annaga soo fadhiiso, hooyada markaa la hadlaysid kaamirada furo, "Hooyo, waa fiican, waa la dhegeysanaya asxaab," because anaga garmaqalka maxkamaddaan nahay, adaana ku xugminayna annaga hadda kadib. Waaridulcaasiya TikTok ku dhex jiro, waalidiin kala caayaya, ka waran sawirada hooyaday sidato? Waaridulcaasiyaa tahay, xukunkaagana waa dil. Adig ada camal in lagu dilo ku fiican. Soomaaliya imaana, Soomaaliya imaana. Haddaa miina kuu dhiibo xataa jannaan galaya ani oo lii dilo. Miina haddaan kuu dhiibo adiga mataqaana adoo qiilaysa, haddaan miina kuu dhiibo oo asaa ku dhinto, jannaan galaya wallahi, because waalidulcaasiyaan dilay. Na orod, waalidiintada ku ducayso. Waalidulcaasi, waalidulcaasi kala jiran bilaa dhaqamada eh. Wallah maanta waa dhiiqaystay. Wax aan reebta saaka aan garanayo ani meel ku ogaa ma jirto. Saaka waxaan garanayo aan meel ku jirto ma jirto. Bas ma ka dhaha mise waa noo sii wadaa? Micidaan weji ka leenna annaga. Waraha naga tag, naclad baa kugu taalaan soo qabsanay. Bas ma ka dhahaa mise waa wadaa? Fudo taas mar dambe, taas mar dambe ma ka hadlaa. Noo sharaa taas jala. Aniga awalba in adeertay ahayd waxaan dhahay saqiirnaan dhahay, wad wad mataqaanaa hala barto, maadaama dantay waqtigaan gelinayay. Haddeeba sawiro sawiro bilowdaba waxaan kala sheekaysanaya ma jirto. Marka Hudo, weliga alle maku caayay, waa sakhiiri kartaa le. You gonna be GB finally. Ma kaa hadlaya mar dambe, no way. Nolosheeda ma kaa hadlayo Hudo, nolosheeda ma kaa hadlayo. Waa bixi kartaa TikTok, waa ka bixi kartaa le. Mar dambe xataa magacaaga sheegi maayo. Zakariya Oji, hooyada kurtunka la ekeed, hooyadaadii kurtunka la ekeed ee intaas la ekeed ee shuubada ahayd, waxaa ka xuntay cuqdad aan ka qabtaa hooyadaa wase, cuqdad ka qabtaa, cuqdad ka qabtaa aad ka xun tahay. Maalinka Luusina kugu talagalay lacagta iisoo diraysa, Jabraa barfuun ugu gaday. Bahdilkaas ilaa hadda, ilaa hadda, Fircawnow, bahdilkaas ilaa hadda maskaxda kusoo noqnoqonaya. Shaqaan tiimkaasoo wiilkan dila obi dacwad lagaa qoro, loo yar ii qabtay, ninkaas soo wiciso ku ooyeysa ahaa kaa laandheereeyey. Bilaadan abaal mala noocaas oo kale. Inta TikTok joogto tolkayaan ku kala dhimanaan ku yiri, wallahi ma gudbin kartaan oo billahi ma gudbin kartaan. Lagula gogo'i rabay, lagula dhaadhici rabay, waa kaa jiiday laandheerinimo. Anay Luusina garabkayga taaganta maanta, anaa u diriraya, waa ii jeedaa, waa ka jiidid doqon jaanis alaa tahay. Laakiin haddaan bilaabaya marka, ani haddaan xareynaya marka wixii shala dhacay haddaan soo cusboonaysiinaya right now, haddaan amraya, haddaana gudbinaya dacwadaada. Shala soomeynaya ninkaa dilka uga hanjabaysa, aniga lacagta ku bixinaysay, it is me. Haddaan gudbinaya dacwadda, mana ka hadli kartid, mana ka hadli kartid. Ha, marka TikToka madal wuxuu noqday nin iyo naag aan la kala xishoonayn. Marka aniga 3 sana xishoonay, hadda inaan xishood uma baahnibo. Soomaaliyey, Jabro soo wiil xishooda ma ahayn. Xishoodkayga caawa waa idin dhiibay. Hadda kadib xishoodkayga adinka iisii haaya. Xishoodkayga waa kana, waa iska bixinaya, xishoodkaan iska bixinaya. Suga, suga, iska xishoodkaan iska bixiya, suga, ii qabta. Maalinkaan guursado ii soo celiya xishoodkaas. Maalinkaan arooso oo aan reer iyo guri yeesho oo aan dhaqan helo, gabar aan arooso, maalinkaas xishoodka ii soo celiya. Inta ka dambaysa Soomaal xishoodkayga ii haaya idinka dhabta saarta, ii haaya xishoodka. Cabaar kadibna insha Allah 3 sano kadib ama 4 sano kadib ama markaa guursanayo, markaas idinka soo doonanaya xishoodka. Ii haaya xishoodka. La xishoon maaya meesha, meesha la kala xishoon maaya. Meesha cid walbaa futada kugu soo kala qabanaysa, cid walbaa futada kugu soo kala qabanaysa meesha. Tii dantay, tii shaar aad rabtay, tii caanimo diiday, tii wax kasta diiday.